أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaqa Aad Dhaxashide. Maalinimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabtayda, walaalaha channelka Dhaqaaqa Aad Dhaxashide, aad iyo aadan idiin salaama. Soo dhawaada walaalaha cusub, barasho wanaagsan. Walaalihii hore iila joogi dhammaantiin waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Ii share garee muuqaalada aan soo geliyo, like-ta ii saara, commentiyada ii soo qora, qalbiyadiina quruxda badan, wanaaga badan, mar walbo aad igu taageereysaan, qoraalka quruxda badan igu soo qoreysaan, igu duceyneysaan, jazaakum Allahu khayran, waa idinka mahad celinaa. Soo wada dhawaada insha Allah. Muuqaalka aan maanta ka hadli doono wuxuu qaabilsan yahay gabar iyo wiil maalin dhoweed aan kasoo hadlay. Muuqaalka markii aan kasoo hadlay kadib yaa haddana waraysi oo laga qaaday part one iyo part two yaan haddana soo daawaday, oo Ridwaan Isaaq meeshiisa yaan kasoo daawaday. Okay, soo wada dhawaada. Tacajab, tacajab. Waxa waaye gabdhaha ama hooyooyinka waxaa la dhahaa xabad caano gale xisaab laaba. Wax markii yacni feejignaanti iyo wixii kusoo maray cashir ka bara iyo waxaasoo dhan waa iska ilownaa. Masaakiin, masaakiin, gabdhaha yaryarka ah ee maanta soo koraayo, muxuu ahaay, waxay u baahan yihiin dad waaweyn oo aqli fara badan leh oo waddo sax ah oo wanaagsan oo iyagana ay ku guuleysanayeen saaro. Gabadha iyada intaanan ku bilaabanin muuqaalkii xalay aan soo geliyey, walaalihii farada badnaa, quruxda badnaa, commentiyada uga qayb qaatay, aad iyo aad idinka mahad celinaa. Isku aragtiyaan nahay, isku fikiraan nahay, waa isku duuban nahay. Insha Allah horaan u soconaynaa. Kalimatullahi hiya alculyaa. Yowm min al ayaam waan guuleysan doonaa, waana gaari doonaa. Degdeg ma jirto, wax walba waqtiguu Ilaahay macnaha qalinka ku jiido yaa la gaaraa. Macnaha ka soko degdeg iyo macnaha wuxuu Ilaahaysan soo qorin lama helo. Laakiin waxau yidhi Ilaahay dadaal, dadaal, dadaal. Waxa aan hayno waa dadaalki. Annaga isbeddel maanta Soomaaliya hadduu imaanayo, dadaal kaliyaan la imaan karnaa. Ma la imaan karno inaan macnaha niraaho wuxuusan Ilaahay qorin haddaan samaynayna. Oo ujeednaa corruptionka, oo ujeednaa xaqdarrada, oo ujeednaa xaqirka, oo ujeednaa waxaasoo dhan oo xun, inaan ka hor imaadno oo aan niraaho waxaan Ilaahay raali kama ahan, Ilaahayaan ku raaligaraynaynaa. Cid kaloo ka sokaysoon uga cabsanayno ama uga xishoonayno ma jirto. Mararka qaarkeed waxaa dhacdaa barbagando iyo been dad macnaha in la ijaaro. Magaalada Muqdisho maanta xaaladeeda halista ogaanta ay ku sugan tahay, annaga yaaba kooyta camalna looga dhigaa. Waa meeshii aan ku dhalanay, kusoo kornay, intaan kula soo ekaanay, aan mar walba tagna, ka warqabno. In maanta dad kaleento meel kale laga keen la yiraaho dadka u ammaan, muxuu ahaay, tus adoo habeennimo socotid, adoo maalinimo socotid meelahaanayto inta. Okay, wiilaa shalay lagu dilay magaalada Muqdisho, Dharkeenley, booliiska. Haye, South Africa uu ka yimid wiilkaas, hooyadiis, eheladiisi, dadkiisii, walaalihiisi. Haye, ooyin. Maalin kasta dadaa la dilaa, waagi beri dadaa lagu dhibaateeya meesha. Waxaa lagu leeyahay marka magaalada Muqdisho xumaan ha ka faafini, muxuu ahaay, xumaan ha ka sheegin. Maya, maya, maya. Wixii jiro oo Ilaahay raalli ka yahay, eedan wax lagu daraynin, oo waxaa jira qof walbo aqlila uu u jeedo, waa la sheegaa, waana laga sheekeynaa, waana laga hadlaa. Muwaadin kastoo Soomaaliyeedna xaquu u leeyahay inuu falanqeeyo, uu ka hadlo, uu aragtidiisa ka baxsado, uu fikirkiisa ka baxsado. Taas waa muuqaaladii xalay iyo habeen hore aan uga hadlayay waxyaabaha ka dhacayo magaalada Muqdisho. Nin xil haayo oo yacni waxyaabo kaleento shaqadii loo idmi aan ahayn ku dhex wareeganayo markaa aragno, waan kasoo hadlaynaa. Waxaan dhehnaa, aw shaqadii laguu diray? Waayo annaga maa keennay shalay? Asaa yiri meeshaan ige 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 iga iga dhig. Qof walba meesha uu ka shaqeynayo maanta, cid macnaha aqoon ku timaaday iyo cid macnaha ku timid shahaado ma jirto. Qof walba in adeer iyo abtihiina eedaa lagu geeyey. Sidaas daraaddeed howlihii loo idmay ma fahansano, mana qaban karaan. Waa loo sheegaa marka, adi wadadaa ma lihid, intaa leedahay, maxaa holowdaag ugu socotaa? Xaggaasaa laguu diray, Hodan wadadeedaa laguu diray. Runna waaye. Marka gabadhan yaraan rabaa inaan muxuu ahaay muuqaal aan kasoo duubo. Dad badan waxay isoo qorayaan maalin dhaweed.
Qof weyn waaye, qof qaangaar waaye, qof aqligiisa adeegta waaye. Maxaa gabar yar u dheehaysaa? Yacni gabar yar waxaan idhaahaa qofkii markaas aan waayo aragnimo guri dhaqistiisoo dhan aan soo arkin, wuu yaryahay qofkaas. Qofka markii macnaha xataa uu yaraan ku guursado, waayo aragnimada guri dhaqista, ilmo dhalista, waxaasoo dhan uu la kulmo asoo yar, xataa qofkaas kaloo asi ku da'da ee aan weli guursanin wuu ka aragti badan yahay, wuu ka aqli badan yahay, wuu ka go'aan qaadasho badan yahay. Maxaa yeelay waxyaabahan uu qofkan garanaynin uu qofkan hore hore u bartay yaa kala da' ka dhigaya iyo isku da'. Waxaan u dhahaya marka waxay tahay, gabadhan yar waxa waa gabar Garowe uga soo baxday in ay wiil social media ay ka barato, inay yacni jeclaato, ku fikirto macnaha wiilkan inuuba yahay wiil u naxariisanayo, wiil guursan doono, wiil rabi doono. 2 sano 3 sano ku dhowaadna arrimo markaas problem oo ilaa inay sun cabta gaarsiiyey ee la dhex martay. Horaan uga soo hadlay, dib uguma noqonayno. Part one iyo part two oo labadoodii la isu ballamiyey yaa muuqaal laga soo sameeyey, ayagaasan soo daawaday. Awalka hore waxaa idinla wadaagay muuqaalkii iyada waraysigii ay bixisay, oo macnaha iyada ay rabtay inay nafisto. Waraysi muu aha mise iyadaa rabtay inay nafisto? Kole iyadaa rabtay inay nafistaa. Muxuu ahay wiilka kusoo celcelinaya, "Waanugu nafisti moho, waanugu nafisti moho," intaas kusoo celcelinaya. Way nafistay, asagana channelkiisuu ku nafisay. Intaasay ahayd intaan idinla wadaagay. Iyada waxay tiri iyo isaga wuxuu yiri. Hadda maanta marka waxyaabaha iigu tacajabsan oo iigu yaabka badan waxay tahay oon gabar walba oo markaas soo koraysa, ama mid weyn ama mid yar, noocay rabto ha noqotee, in waayo aragnimadan iyo muxuu ahaay fikradaha iyo aragtida ay aaminsan yihiin in wax badan lagu siyaadiyo u baahan. Waxay tahay gabadhan ninkii intaas oo dhan ee aan idin sheegay ay isla mareen min bidaaya ila nihaaya, anoo khulaasaynayo waa idinla wadaagay sax, ilaa inay sun cabtoy laga gaarsiiyoy, isdishay, adduunka uga tagtay ku gaartay. Sidee ninkan macnaha aan baraha bulshada uga bartay ee aan Garowe uga soo aaday, gadaal waxaan ka ogaaday xataa in markaas ay soo dhuumato, waalidiinta aysan ka warqabin, ay macnaha dhuumasho ay ku imaatay Kenya. Okay, ninkii asaga ahaa waa laiska horkeenay labadoodii, waa la isu ballamiyey iyo isku ogaayeenaba. Aniga kama warqabo dhalinyaradan maanta waxyaabaha ay samaynayeen aaday u fara badan tahay, mana u malaynayeen cawaaqibtooda dambe iyo mustaqbalkooda dambe inay waxaan horumaad ku noqonayeen. Sababtoo mar walbo haddii beentaada ay badato, hadhow hab lagu aamino aqiirankaada yaa adkaanayo. Hooyo walba iyo aabbo walbane koley ma jeclaysan lahayn gabadhooda baraha bulshada dhexdeeda ka ooynayso oo nin kale u ooynayso inay dhageystaan, inay daawadaan, in macnaha adeeradeed iyo abtiyaalkeed, walaalaheed, ehladeeda, qaraabadeeda, waxyaabo kaleento hadda oo cusub oo gabdhahan normal ay ka dhiganayiin ayaa jiro, oo macnaha dadkii hore wax aan fiicnayn la ahaa. Nafis, nafis, nafis ku nafis wixii markaas waalidkaada iyo dadkaada iyo eheladaada iyo ay ka warqabeen. Laakiin in halkan le ay ka maqlaan in markaa bixaysa nin u dhuumatay, inaad muxuu ahaay waxaas rabtay, waxyaabo oo hadhow haddii ninkan uu ku guursan waayo xataa hadhow mustaqbalkaada wiilasha kaleenta iyo gayaankaadii kaleenta ku guursan lahaa qiimahaadii iyo qayimkaadii iyo darajadaada hoos u dhigaya. Waa ma fahansana marka gabdhahan yaryarka ahee hadda koraayo, hawa weynaadaan haddee rabaan mise ha yaryaraadaano, in waxaas oo dhan laga yacni tala siiyo aaday u fiican tahay. Oo waayo markii hadda la balansiiyey already, gabadhan haddana gaadmo kale ku jirtaa. Intii in lamid ah nin shalay intuu marsiiyey yaa weli waxaa uga sii jiraa haddana inay jaanis kaleenta ay siiso, oo waxyaabaha ay ku hadlayiin wada shaqayn kaliyaan ka rabaa. Okay, inay aan guursada anaa maanta diyaare, may kumiihi, may kumiihi. Weli indho waxaa ku jiraa inay wiilkan ay macnaha ay rabto oo ay jeceshahay weli. Laakiin tii hore amay u noqotaa cashir oo aad u fudud, sida aniga aan u malaynayo ila tahay. Haa, waxa waaye kama fiirsadaan gabdhahan, waqti ma qaataan. Daraadaa waraysi bixisay, jaanis inaa qaadatid, waqti aa qaadatid, go'aan weyn aa qaadatid, waalidkaada dib aa ugu noqotid, la tashatid dad adikaa waaweyn intii ku dhashay, waxaasoo dhan yaa loo baahan yahay. Isla markii haddana ninkii ninkaan idin ballamina waa soo horjoogsanaysaa, haddana wac muuqaalo oo noocii iyo nuuc lamid ah. Marka gabadhan dadkii u dhow ama ehel ama qaraabo ah waxay u baahan tahay ayadaaba therapy u baahan, therapy xoogganay u baahan tahay.
Dhaawacyadii iyo dhibaatooyinkii soo gaaray hadhow baa la yidhaahaa maxaa saas ay u dhacday, maxay saan u tahay. Ani labadoodaba aqoon uma lihi, intaas baraha bulshada aan ka arkay keliya waaye. Laakiin intii ay nala wadaagtay, isagana uu saxiixo yiri anaa saas dhahay, anaa qudbasiro, macnaha iyadiyo qof dhalinyaro ahoo yar ah, waxyaabaha uu la maray oo dhan ma ku jecleen markaas, waa iska kaaburinayay, kuma rabin. Waqtigan xaadirkani anaa ku rabo. Sidii intii in lamid ahay iyadii haddana ay inay diyaar tahay aniga iga muuqato, oo dagid kaleenta haddana meesha ay taalo. Waxaa kaleento haddana jiro nin intaas markii uu ku marsiinayay xaas kaluu lahaa, xaaskii hadda gurigii way kasoo dumay. Asi waxaa loo baahan yahay inuu waqti qaato, adigana inaa waqti qaadatid. Laakiin wuxuu rabaa inuu isku ilowsiiyo wixii markaas reer ahoo kasoo dumay iyo arrimihii kasoo waxeysmay bacdi eeda back up camal, back up. Gabadhana gabarna way ka sharaf badan tahay waqti walba inay back up ahaato. Marka waxaan leeyahay qaladaad fara badanaa jiro gabadhan iyo wiilkan. Uma arkin kolley ani Niciima ahaan dad markaas mustaqbal fog oo dheer iska leh. Xag allay jirtaa wax walbo. Haddii dad isguursadoo wada dhaqmi doono, isjecelo, qayladooda iyo buuqooda baraha bulshada aan soo gaari doonin haddii ay tahay, Ilaahay ha u fududeeyo. Laakiin aniga macnaha waxaan saaray reject aad u xoogan aan saaray, oo haddii arrimahaas ay ku noqoto inaysan faa'iido lahayn oo arkooya. Marka waxa waaye cayaar cayaaraha waxa lagu galaa kadib waxaa la yidhaha gabar Soomaaliyeed sida ku dhacday, gabar Soomaaliyeed saan la yeelay, kan la yeelay. Waa in waqti la kala qaataa, ayadan waqti ay qaadataa, isagana waqti uu qaataa. Shalay kuma jecleen, laakiin haddaan ku jeclahay, aminkaan kugu soo jeestoon ku jeclaaday, ma i jeceshahay? Haye, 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 waxyaa boobboobsiiskaas. Marka asxaabi, waan salaama. Muuqaalkan waxaan ugu talagalay waraysiga gabadhaas ay bixisay inaan idhaaho gabar kastoo yacni saasoo kale u fikiraysa ama aragtideeda ay tahay, dadka kaa waaweyn ee kaa waaye aragsan ee kaa aqliga badan la tasho intaadan kusoo degdegin waxaan oo kale. Hadda waraysigii ay bixisay qoomamay ka muujinaysaa, muxuu ahaa, waxyaabihii ay soo bandhigto o dhan way ka qoomameynaysaa. Mar eedaa dhehayso. Marka taraabiya aad u xooganay u baahanta ciddii ehliya qaraabo u ah. Idinkan aragtidiina way idin bannaan tahay. Walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide, soo qora. Gabdhihii xabad caano galo xisaab laabay, macnaha sahalkaas isma lihin nin naag ay xumaysay sidaas sahlan uu arrintaas ciyooba uga boodi lahaa ya. Laakiin naagihii waa nuuca birina ayagiyaa ooynaayo, biri ayagiyaa israfinaayo, biri ayagiyaa murug iyo wax nala soo wadaagayo. Ceebta Allah asturo. Mar haddii ceebta Allah asturo la yiraah, waxa waaye waaba lagu dhex jiraa la dhihi jiray. Marka Ilaahay hana badbaadi insha Allah. In soo salaama walaalaha channelka Dhaqaaqa Dhaxashide. Waa halku dhigeeni iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.